Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu llahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa, ama bacd. Maanta oo maalin Jimcaha, taariikhda Islaamku tahay 10-kii Ramadaan oo waafaqsan 27-kii bishii labaad 2026, Ilaahay fadligii saaka salaadii subax kadib waxaa noo bilaabmay barnaamijkii qiimaha badnaa ee Ruwaad Alxufaad. Barnaamijkaas oo ah barnaamij lagu khatimayo hal maalin 30-ka Qur'aanka, waxaana ka faa'iidaysanaya runtii 200 oo arday iyo 200 oo macallin oo Qur'aanka ka dhegaysanaysa can dahri alghayb. Ilaahay fadligiis ardaydaasi meelo fara badan bay ka yimaadeen oo magaalada ka baxsan, welibana khaasatan ay u badan yihiin ardayda gobolka Awdal. Ka Masjid Haraw ahaan farxad gaaray noo tahay, ka magaalo ahaan si guud ahaaneedna farxad gaaray u tahay in hal maalin 30-ka Qur'aanka ay 200 oo arday ay ku akhriyaan. Ilaahay fadligii, insha Allahu tacaala, barnaamijkan wuxuu leeyahay mumayizaad gaara. 10-ka arday ee ugu horeeya, insha Allahu tacaala, ee gabdhihi wiilal iskugu jira waa la abaal marin doonaa. Barnaamijku sidoo kale ardayda iyo macallimiinta dhammaantood afurka waxay ku afuri doonaan masjidka dhexdiisay ku afuri doonaan. Sidoo kale waxaa jiri doona ducada khatimka oo culimada magaaladu inagala soo qayb gali doonto, insha Allahu tacaala. Waana maalin Jimcaha, halkan baana lagu ducaysan doonaa idamka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Camalkaa weyn ee qiimaha badan leh Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo. Sidoo kale waxaa nala jooga madaxdii gobolka oo iyaguna saaka salaad subax yimiday, sida Badha Saab Cabdirashiid oo kale, oo sidii u fadhiya oo iyaguna Qur-aanka akhriyaya. Runtii waa wax weyn oo runtii gobol ahaanna u soo hoyday, bulsho ahaanna runtii farxad gaara u ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas qiimaha badanna Allah inaga aqbalo, insha Allah. Asalaamu calaykum.